Waxaa maanta magaalada Wajeer lagu qabtay shirkii labaad ee beelaha Kuumade, kaasoo la isaga kala imaaday Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin sarsare oo ka socotay dowladaha kale ah Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya, madaxda Kuumade ee Kenya, kuwa Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, mas'uuliyiin hore oo xilal u soo qabatay iyo kuwa hadda xilal ka kala hayo Gaarisa, Wajeer iyo Kenya qaybaheeda kala duwan, culimaa'udiin, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Kulankaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka.
Afaru aabba dhalay oo adeerkood la jiro, helele sidigdhe absamiyo aleelehe waa kuumado, helele sidigdhe admiyo dhambaylalandheeray.
Dhammaan mas'uuliyiintii iyo waxgaradkii halkaasi ka hadleen ayaa carabka ku dhufteen inay muhiim tahay midnimada beelaha Kuumade.
Iyo maqaamka ku joogo, assalaamu calaykum. Waxaan igu salaamayaa salaantii islaamka, assalaamu calaykum. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikh leh, waayo magaalada Wajeer oo waagii dhaqdhaqaaqii aan rabnay inaan Kenya ku go'no la dhihi jiray Wajeeray ka soo hoyo horarka iyo waraabaha ayaa maanta joognaa. Aniga 1969-kii anigoo halkan u imaada inaan iskuul ka dhigto form one oo 15 jir ah ayaa Wajeer imaaday 1969. Maantana oday baan ahay, 71 baan jooga. Sidii hadda inoola sheegay, waxaan hadda halkan ku hayno waa wuxuu Ilaahay ina faray. Muxuu yahay? Ilaahay wuxuu dhahay, waxaan iga abuuray qabaa'il iyo shucuuba litacaarufuu. Soo saama aniga wadaad ma ihi, laakiin nin arji geystay mise application geystay inuu kuumada ka dhasho ma laha. Soo saama anagana waxaan ku xamdinaynaa Ilaahay kuumada naga dhaliyey. Waxaa kale noola sheegay, wactasimuu bixablillaah jamiican walaa tafaraquu. Iyadana waa mid nala amray inaan mid noqonno aana kala tegin. Midda saddexaadna waxaa noola sheegay oo qur-aankeenna mise xadiidka Nebiga sala allahu alayh wasalam na faraya inaan shuurayno oo wada tashanno. Marka alxamdulilah, dad islaam baan nahay, jidkii baan ku taagannahay. Waa muhiim maadaama dhaqanka u isbeddelahayo inaan shuurayno sidii dhaqankaa inaan ugu beddelno. Maanta gobolkeenna Waqooyi Bari ama Gaaris ama Wajeer ama Madheera sidii hore ma aha, waa la soo guuray. Sida awadeed waxaa laga maarmaan ah dadka wada dhashay oo degaankan baaxad kale leh inuu shuureeyo, uu walaaloobo, uu mid noqdo. Haddii aad adiga tashan waa lagu talin, haddaa adiga tashan waa lagu talin. Mashquul waxaan ku nahay dhexdeenna. Waxaan rabnaa inaan tii dhexdayna iska dayno oo waxa kale aan bulshada tusno. Arrintaa ma wacan tahay mise ma wacno? Waxaan rabnaa carruurteenna inaan dhaxal awow oga tagno. Qof aan annaka wax ka xoogayno ama aan dulminayno ma laha.
Kuumada oo midoobay waa Soomaali oo midowday. Bal anii xasuusiyo tirakoobkii u dambeeyey oo waddankan Kenya laga sameeyey 2019-kii. Annaga maana is xisaabine, waana la xisaaba Kenya oo dhan, soo saa maaha? Kenya maanta qabiilka ugu badan waa Kikuyo, waxaa ku xigaa Baaluuya, waxaa ku si xigaa Kalenjiin, waxaa ku si xigaa Jalwo. Nambarkii shanaad waa Kaamba, kii lixaadna waa Soomaali. Markii haddana Soomaali la yidhaahdo, gobolka Waqooyi Bari ayuu degaan ahaan u leeyahay. Tirakoobkii 50% waa Kuumade. War adiga lagu Ilaahay kuma qarin, ha isqarinin. Annaka waa tashanaynaa, Kuumada oo tashadana waa Soomaaliya oo tashatay.
Shirkan waa shirkii ku curtay KICC aan ku samaynay, kii labaad kan waaya, kan saddexaadna wuxuu ka dhici doonaa Gaaris. Waxaa yeelayaa rag baa xoolo ku bixi, hanti ku bixi oo naftooda u horeen in ciddooda lagu mideeyo. Ilma adeeryaalow, siyaasa way ka fog tahay, dhaqan waayo, meel xun ayaan laga arkin. Aad iyo aad baan aan u rajaynaynaa inay guulaysano. Waxyaalaha hadafka annagana waan ka mira dhalin doonaa insha Allahu. Ma saaxanayno haween iyo maalin, nafta annaga iyo maalka annaga iyo xoogga annaga inaan u hurna qabiilka iyaan ugu talagalnay maanta ilaahada.
Meeshaan kursigan Wajir South la dhah inaad safartan garab noogu noqotiin aan rabnaa. Dowladdan UDA oo jirta, saa ogtihiin, dowlad laisla soo dhisa inkastoo ay tahay, meesha xooggeeda laga soo saaro waa Wajir South. Waxaan rabnaa inaad garab noogu noqotiin kursigan Wajir South sidii lagu goyni lahaa uu kuraas badan u noqon lahaa, inaad garab noogu noqotiin.
Tirkaygii lii barahaya anigaa ceebaysane, ma soo raacaysaa inaan la idhihin.